Annagu ninkaa niyo waxaan u haysanaa ninka la yidhaahdo tuugu dhalay Xasan Sheekh baa dilay, ma garatay? Waanuna ka soo saaraynaa Maraykanna, waanu ka hadlinaynaa sidaan BBC uga hadlinayno oo Siciidena uga hadlinayno, waanu Xasanna uga hadlinaynaa iyo jifidiisa.
Waa mahadsantahay.
Waa ballan aanu kuu qaadaniyo, waa annagaa ka hadlinayna dhiigga iyaga meeshuu ku jirana khasab isagoo ah ninkaasi daahir ah baanu qaadanaynaa niyo, oo aan ummadda Ilaahay ay arkayso niyo. Anagu waxay waa lagu dili jiray.
War War bal horta Waa ninka Hawiyana muud ah, ninka Hawiya muudna gal adiguna, bal waa ana waa ra'yigaa ka dhimanaya.
Waxbaa la ma jirtaa. Wanaad waa hadlaysaa bas, maxaa la xiiqsan tahay? Kelmadaas ma oranayaan, waxaa la xiiqsan tahay? Waa hadlaysaa caawa dhan ma hadalo. Marka niyow anagu kuna caayi mayno.
Maxaa difaaca waa Isdifaacday, waa isdifaacday, maxaa ku celinaysaa maanta oo dhan? Xasan Sheikh baan u haystaa, waa intaa waan kaa maqalnay.
Bal hadal, maxaad oran doontaa?
Absolutely, haa. Horta waa idin salaamay kulligiin. Adeer, horta ninkaa hoose ee Xasan Sheikh ee dhaarta sheegaya le kitaab baan gacanta ku saarayaa, Deni baa ka dambeeyey. Horta been baad sheegtay. Kitaabka haddaad gacan ku saarayso oo aad leedahay kitaab baan gacan ku saarayaa, horta cid isma qabsateen, waa kelmadaas been bay kaa tahay. Kitaabkaad sheegaysana waa kitaab kalaan u malaynayaa, ma aha kulledii kii aanu ogeyn. Haddii ay adiga oo halkaa jooga aad leedahay waxbaan ogahay, oo annagii goobta ku sugnayna aana waxba ka ogeyn, oo leedahay weliba kitaab baan ku marayaa, dee inaadan waa tii koonfurta ka jirtay tani, taa koonfurta ka jirtana annaga nooma taalo. Waa qodobka labaad, intaas horta kaga gudbaya, kitaab iyo wax ku marayso xogna ma haysid. Qodobka labaad, ninkan horta marka ugu horreysa waxaa tiri Deni baa sheegi doonaa. Horta ninkan dilkaa loo geystay argagixisa ma aha mise ma ahayn dariiqaas? Horta marka ugu horeysa ninkan maadaama argagixiso Maraykanku ku soo eedeeyey, innagu Soomaali baa nahay, dad baa nahay, waa iswada garanaynaa Kulligeen.
Yaa u gudbiyey? Yaa u gudbiyey bay meesha taalla. Yaa u gudbiyey? Yaa u gudbiyey oo beenta ka sheegay oo nabay bay taallaa.
Horta in adeerow
Dowladda federaalka intay soo duushay timi Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso timi iyo Xasan Sheikh iyo Baayimi miya mise dadka deegaanka iyo sistamka hore uu ka tirsanaa baa u gudbiyey bay taallaa. Way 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 Puntland ay uga soo hadli weyday oo ay u dhihi weyday dilka caaqilka waanu baadhaynaa?
Horta inaad waa runtaa, waa runtaa.
Way maxay u dhihi weyday in magta layska cadfadla maaha magta.
Waa inaadeer Anigu waxaan aaminsanahay cidda gudbisay ninkan. Marka ugu horeysa horta dariiqaas waxaan kaga gudbaya argixisay ma yahay mise ma aha, horta waa laga aamusan yahay oo in la sheego oo la caddeeyo Maraykanka innagaa kaga habboon, innagaa ogaan karnaa, innageenina waan ka aamusanay kada taa kamaba hadlayaba. Qodobka koowaad aan leeyahay, ninkan horta niyow sida dhabta marka loo hadlo, ninka la yidhaahdo Deni wuxuu ka ogyahay ma jirto. Puntland waxba kama oga haba yaraato. Ways in yar maba ay qarsoonteen hadday in yar ka og tahay oo in yar ka og tahay. Puntland waad og tahay, xorriyad baa ka jirta, mucaaradad dad badan oo mucaaradaa ka jira, wax badan askartee
Meegay dhigay.
Ii sugdee haa saaxiib, haddaan u galaya. Intaas oo dhan Puntland way ka jirtaa, wax ka qarsoomi kara in yar Puntland markay ka dhacdo isla markaba waa la ogaadaa. Sidaa darteed horta Puntland walaa Deni walaa baalkii midka ognaada ma jirto. Horta ii sugday inaan mulka gal. Ninkan anu markaan u fiirsaday baadhay, horta Maraykan baa ka dambeeyey. Maraykanku qaabka uu dilay iyo nidaamkiisa cidda u gudbisay waa nimankan la yidhaahdo Ciro iyo gruubkiisa iyo Somaliland. Somaliland danta ku kaliftay maxay tahay? Ninkan Boosaaso gudaheeda laguma dilin. Saferia meelahan hadda uu joogo waa Saferia. Qalabkan lagu rakibay in adeer dadka tiknolojiyadda dee arrimaheeda intiinanba kama warrami kartaan. Waxyaabaha tiknolojiyadda ah qof allaaliya qof barayfada ku dhejin kara qof kasta oo mataqaanaa waxayna u badan tahay ninkan markuu Boosaaso ka soo baxay in uu soo galay dhulkan, inay joogeen dhulkan dad u shaqeeya Ciro oo Warsangeli ah oo sirdoon ah ama kuwo Isaaq way joogaan baran dadkaa dad u shaqeeya way joogaan, kama marnaa dhulkaasoo dhan kama marnaa.
Ina Guuleed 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 Guuleed
Sug aan kuu dhamaystiro jiir
War Guuleed cidlu dardarayniyo war Guuleed waxba ma oga.
Guuleed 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 Guuleed
Meesha maanta baa fadhinay jiiro.
Guuleed xog ma hayo.
Guuleed, waa mahadsantahay inaad
Xaqiiqada ma ma suga
Qiyaas caalamiga ku wadaa Guuleed qiyaas caalami.
Waa mahadsantahay.
Wallahi anu wax ma qariye.
Guulada waa mahadsantahay.
Jirow, hal mar
Sida ayaa qabanaya. Ha may. Guulada waa iska nin waana weeye.
Wallaahi anigu waxba ma qaranayo. Warsagalna ma aqaan, Majeerteen ma aqaan, qabiil ma aqaan, Soomaali wax ka hooseeya ma aqaan. Markaan xogta dhiibayo reerna ma raba inaa caayo, Hawiyaana noqon, Daarood baana aqoon, Soomaali wax iga hooseeya male, waa Dhulbahantaana noqon. Waxaa la yidhahdaa xogtu xaqiiqaday ka mid tahay. Haddaad xog gasho, adoo cadaaladda helay, xaqiiqadana taabtay. 2014-kii bishii Agoosto baan ka imi xilli xagaaya Soomaaliya, Boosaaso. 15-kii baan Yurub imi. 14-kii markaan Soomaaliya ka soo baxayey, bal fiiriya, waa bishii Agoosto, baa waxaa la lahaa idaacadaha localka ah, waa Kenya haddii loo baado xogaha ah, Warsangelna way og yihiin, yaana been sheegin. Idaacadaha localka ah waxaa la lahaa dowladda Puntland buu kiiskaani horta ka yimi asalkeeduba. Jirow, runtu way kharaadhahay, laakiin hala dhegeysto. Idaacadaha localka Boosaaso waxay soo ogaadeen in rag ka shaqaysta doonyaha goor galab ah dooni isu soo
Soomaaliya.
Dekadda xeebta Laasqoray meel hoos tagta oo daroor iyo xasaali magac baa loogu yeeriyay. Magacii hadda ma xusuusta, laakiin waa raadin karaa. Kadib dad meesha joogay oo reer baadiye ahaa baa waxay la xiriireen ciidamada, xogtaasay siiyeen si ay iyagu leeyihin way idaacadu. Anigu ma aha waxaan taaganahay, waa sida aan warka ku helay. Inay run tahay iyo inay been tahay iyo in laysnabayo, Allahu aclam, taa kama hadli karno, laakiin waa sida idaacadaha iyo xogteenu ku helnay. Puntland baana warkaas sheegaysa, waa idaacadaha localka ah ee Puntland. Kadib kiiskii wuu socday, raggan ayuu lugta la galay, dhowr nin ay ka mid yihiin, weliba ninkan keliya maaha, waa dhowr nin oo aan hebel iyo hebel iyo hebel oran karno. Waxaa dhacday marka in raggii qayb ka mid ah ay kiiskii iska dhaqeen oo bannaanka istaageen, qayb ka midana iyagoo aan iska dhaqin, uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, nabadoonka hadda la dilay.
War waan salaam hor topic
ay tolku ku caano shubeen ikaadi ee tolku
Topic line qofkan maxaa noo soo galay?
Ee tolka Warsangeligu ay ku aabihiis baa dhintay, kadibna wuu ka wareegay Laasqoray, wuxuuna u wareegay Baran. Waxaa loogu caano shubay nabadoon asagoo hadda kiiskii laga dhaqin. Waxaa la rabaa markaa wax kugu tiro wasakha inaa ama iska dhaqdo ama ay kugu tirmato. Dee labadaa anigu wax u dhexeeya ma aqaan. Marka Warsangeligu way sahalsadeen, tolku ninkii nabadoon bay ka dhigeen. Okay, nabadoon haddii laga dhigay, xasaanad buu helay. De kiiskii lagu tuhum buu waxaanay wax sal iyo raadaan lahayn oo la mariyey buu ahaa, ama been la oran karayo. Wixii oo marka jiray, xogtii oo jirtay Puntlandna gudbisay, BIS ta Puntland, ilmo Cismaan Diyaane hay-adda Mareykanka u dhiibeen oo xogta gudbiyeen oo kiiska noqday asaaska dhisaynka u noqota Puntland meesha xogta keenaysa buu horta kiiskiisaa Mareykanka ugu tegey. Dowladdii xilligaa joogtay ee Puntland iyo federaalka, ra-iisul wasaareyaashii inuu ahaa weli waan filaya Majeerteen baa kiiskaa xoojiyey oo alalaase fiican kasii dhiibay. Oramaya hebel, laakiin magaca guud baa reerta baan adeegsanayaa. Kadib marka maxaa keenaya marka in kiisku hadduu xilliga halkaa marayay marxaladaas ah inuu hadda dib u soo kaco oo dilku hadda dhaco oo kiisku dib usoo laba celiyo? Waa in la isweydiiyaa, moogtahay. Ninkan xasaanad buu helay, madaxweynuhu la sawirnaa, dowladdii dabcan dee madaxweyne hadda jooga isma hayaan. Maxaa keenaya? Waa in la isweydiiyaa. Marka adigoo runta sheegaya waa inaa marka aad xaqada ka hadasho. Maxaa keenaya? Waa su-aal inuu hadda dib usoo cusboonaado. Dadku waa isweydiinayaan. Marka aniga aragtideeda, anigu haddaan eego shakhsiyan, sax iyo khalad, kiiskaa markaan fiiriyey, intaan ka ogahana ku dabakay, aan aaminsanahayna Puntland ka yimi, in diyaaradda moogta maxaa Muqdisho qof ka yimi ama Dayniile madaxweynaha ka taliya ama Wardhiigley intuu soo ordo Xasan Sheekh Maxamuud, anugu uma ololayo, waa ogtahin maamulkan Waqooyi Bari, anugu Khaatuma weli u aqaanaa. Intuu qof soo ordo ama Waqooyi Bari yimi ama meelo kale yimi ama Somaliland yimid, gaariga kuma dhijin, moogta ftada kuma dhijin. Waxaa la rabaa in diyaaradan iyo gaarigan wax connection ka dhexeeyo, saacaduu baxayo, xilliga, xogta qofku yahay, cidma la socota, amniga dadka kaleto maxay saameyn yeelanaysaa, maxaa ma fahanta, who is this, yaa wey qofkani, maxaa jira, halkee buu socdaa, xaggee safar ka yahay, xogta. I think waxaa aaminsanaa BIS ta Puntland inay tahay doorka ugu badan iyo PMPF, hay-adaha Puntland ee nabad sugiddu Inay yihiin ama la dagaalanka al-Shabaabka ama argixisada aan orane, inay yihiin doorka ugu badan kuwa ka ciyaaraya, dowladda federaalkuna ka tahay doorka labaad, Maraykankuna fuliyaha yahay. Marka dowladda federaalka aan leena doorka labaad waa tuma? Federaal, yes, federaal baan oranaynaa. Federaalku waa kee? Ma Xasan baa? Ma ra'iisul wasaaraha? Waa kuma madaxweynaha Jamhuuriyadda? Waxaa aaminsanahay, anigu ma dhaqayo, ma nadiifinayo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka yahay beri 100%, kiiskanna uuna waxba ka ogeyn uun. Dee xogta dowladdu way haystaa, laakiin dee xogtani ma aha xog xoojinaysa. Marka Xasan iyo waxaa xiriir leh ra'iisul wasaaraha baa oranaynaa, okay. Laakiin Xasan iyo inay waxa u jooga ciidanka booliska, waxaa haysta nin Cismaan Maxamuud ah oo BIS ta asaasiheedii udubdhiga udubdhexaadkii ka ah, rag Maraykanka la shaqayn jiray ah. Marka isagoo Dani ku xumeynaya oo isla Dani buu ninkan la sawiran yahay, inuu dilana waa laga yaabaa, suurtagal waa taa, oo soo kiiskiisa uu soo xoojiyo, maadaama ninkani af Dani ku hadlay oo mar u dambeeyay Dani loo ololeynayay. Marka agreed, waxaan aaminsanahay kiiskan horta waa Puntland. Guriga waxaa laga bilaabaa dhisaynka, dhisaynkuna waa Puntland. Warsangeli marka waxaa laga rabaa, walaaladay tolkay, inaynan been ka sheegin kiiska, kiisku inuu kiis jira yahay, waxaan in hore loogu soo tiray, in xasaanad uu kadib qaatay, in kiiskan tuhunkii suuqa ku jiray, in waxyaalo la qariyo iyo waxyaalo aan la qarin baa jira. Dhiigga inaan la siyaasadayn, inaan jiho kale lala doonan, inaan la oran dowladda federaalka dishay, Puntland baa dishay, Jubbaland baa dishay, kalo Somaliland baa dishay, Dhulbahantaa dilay oo Laascaanood ka soo shiray. Waxaas dhan maaha. Kiiskan waa Puntland is the Puntland. Oramayna Siciid Cabdulaahi Deni, oramayna wax kale. Markaan Puntland idhaahno, markaasuu noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin kiiskan waa Puntland. Puntland baa dishay, Puntland buu ku baxay, Puntland buu ku maqan yahay.
Dadka kale hadalka siinaya. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Soo dhowow ninka la yidhaha Fu'aadow, salaama nagarad.
Waradhe.
Jiro.
Sir ma maqlaya?
Ha, Fu'aad iyo Sniper iyo ka horeeya oo ku siinaya 3 3 daqiiqa ka dhigay dabaasha ka qaaday.
Jiro, waan ku salaamayaa.
Soo dhowow.
Haynu u dheeranin haa.
Ha, warkan ka soo yeeray Siciid Cabdullaahi Deni.
Reer aad baan kuu salaamayaa Jirow.
Warkan odayaashu iyo sheegeen iyo codkii la daaray, bal dul istaag iyo waraysiga ah, isikaasu muu ahayn argagixiso Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegay. Ilaa haddana dilkii wixii dilay aan lahayn. Puntlandna aynan wax cad ka soo saarin, warqadii soo saarin, iyaduna leedahay waa ka madax bannaanahay. Bal siidaa, bal maxaa kaga soo baxay meesha?
Aniga aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin, kor iyo hoosba, inta kor hoos joogtay, inta kor joogtaba. Salaanta markaan ka gudbo, de horta waxaa leeyahay baashan sagaarada la yaabaa markay meel wax dhigto ciid yar bay ku tuurtuurtaay, waxaa istiraaha wuu qarsoomayaa. Marka haddii waxar yar soo marto, lugta saa ugu dhufato, wixii way muuqanayaan. Iyana waxay islahayd meel fogee. Marka dee niyohow, dadka xitaa haddaynaan siyaasadba ku eegano, caqliga saliimka ahee yar aynu xitaa ku eegno, dadka aan aadba ugu fekerin oo siyaasadda u dhuundaloolayn, xitaa hadday waxaan cabiraan, caqligoodu wuxuu siinayaa waxa u muuqda iyo waxa jira. Ninka caaqilka odayga, sida taariikhdiisa ku cad, 35kii sane u dambeeyeyba Puntland dhinacna uma dhaafin. Dee koonfur in maanta la fogeeyo oo uu Dani intuu iska fogeeyo uu yidhaha halkaasay wax iga jiraan, xitaa uu hoos ugu sheego isagoon dowlad madaxdeediya oo aan mandate ka soo saarin oo aan waraaq ka soo saarin, oo aynu ognahay markii horena suu loo tacaamulay, dowladda federaalkana aysan wejiba isku hayn oo ninkanu qofka isku dhacaanuu caadi u ataago. Waxa u diiday inuu cambaareeyo oo uu Xasan ku tiro oo yidhaha war dowladda federaalka arrinkaa ka dambeysay, waanuna kala xaajoonaynaa oo annagaa dabagelayna oo idiin ballanqaadaynaa oo caaqilkana ahayn madaxweynihiisii, hadduu odhan waaye, oo aynu ogeyn maalintii la dilay ragga ugu caansan ee Puntlandta afkeeda ku hadla ay ilbiriqsiyadii u dhintay ninkaasu ay maaseejo soo qoreen, qaybna life u hadleen, sida Qoobay, sida Ayuub oo aan haddeer cidina uga dhoweyn Deni gacantiisa midiga, uu yidhi abeesadii u weyneyd baanu qabanay. Puntland ay ka aamustay, aaskiisii aysan tegin, wax walba aynu ognahay. Maanta inuu intuu odayaal u yeedho uu yidhaaha iga jeediya, hadduu doono wuxuu doonaa ha dhacaane, ama dhaqaale intuu doonaa ha ku bixiye, dee nin wax suuroobaya maaha. Dhiigga isinkana Lama leexin karo dhiigga qof bila'aadana oo leexin kara oo siyaasadayn karaa way adag tahay. Marka dee niyow xaajadaasu inay iska caddahay oo qof waliba uu dareensan yahay ninkaasu suu dhintay, ninkaasu inuu Puntland gudaheeda, inuu Boosaaso maalintuu tagay laga soo raacay oo lagaga soo dhejiyey bahalkan gantaalada ay raacaan, in meesha lagu ogaa, in warbixintiisa step by step loo daba socday, waxaasoo dhan waynu ognahay. Marka wixii oo dhan oo aynu ognahay, dowladda federaalka oo iyadii wareersan oo meel kasta loo fadhiyo oo dhaqaalaha intaa leeg iyo diyaaradaha intaa leeg ay aan u malaynayo dee malaayiin yar yar yahay ay ag tuban yihiin oo afgooyashadeeda loo fadhiyo iyo Calisguduud, dee awoodda intaa leega intay Dhahar ku yimaadaan assassinationka intaa leeg ay ku xidhxidhayaan, ano arrintaasu kolley aniga way iga degi weyday. Marka aniga waxaan qabaa anigu arrintanu Puntland dhinacan u dhaafi mayso, ama isagoo hoosa ula hadla reerka oo magtoodii ha siiyo ama si kale isaga waxeeye. Puntland arrinkan inay markii horena ku farxeen markuu dhintay, ay barnaamijyo waaweyn ka soo diyaariyeen, markii dambena ay hoos u dhigeen aaskiisii iyo wax walba oo halkaa lafteeda laga tixraaci karaya sansaan cad oo dadkoo dhan u muuqatay. Haddana maanta in la jeediyo oo weliba reerkii hawsha ku dhacday loo jeediya meel kale oo ay si fudud u qaataan, anigu arrinkaa aad baan uga xumahay. Halkaana ma jiro anigu saan qabo. Arrintaasu Puntland bay fadhidaa horreysiya dambayso, iyadaana lagula xisaabtamaya iyo Deni iyo xisbigiisa waana soo dhigay.
Sida indhacdow ama ninka adiga mudbuu ku jira.
Waan salaamaya dhammaan.
Kaasim ku xig.
Ina cadasay, ina cadasay.
Ku xig ayuu salaamaya.
Ma sida adeer hadday goorta ku siinay.
Mama ku soco.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Niyow, waxaa moodaa dadka in indha xiran yihiin oo iskaga dhigtay Puntland baa wax dishay iyo Deni baa wax dilay baa moodaa dadka intay media kasoo maqleen nin kasta meelo soo fuulayo. Hadda ninkii ugu dambeeyay hadda halkaa ka helay, hadda caawa dhaho wal caddayn keen oo buruuf itus qaabkee lagu dilay, yaa dilay. Puntland baa le, Puntland waa deegaan, system bay leedahay, dowlad baa ka jirta. Hadda haddaa su-aasha kugu soo celiyo ku dhaho qaabkee lagu dilay, kama jawaabi kartid. Nin dhallinyarada media iska soo koray, TikTok iska soo furtay, qolalka iska soo qabsanaya, wuxuu doona ka hadli kara. Taa marka halka ka imaado, ninkan walaalkiis oo isaga la dhashay oo da-dii ka yareed ah baa warays laga qaado hadda qolka ay ka dhegeysanayeen. Qaabku u hadlana waa arkeen. Imayow, hadday wuxuu tahay dee Puntland baa kugu carabaaba'inaayo, waa nin kasta dee xumaan Puntland u qabo ama dan uu qabo hadday ka tahayna waa meesheeda. Hadday tahay dee in wareysigii ninka laga qaaday in raashi laga bixiyo laga hadlana, dee ninka walaalkiis qaabku u hadlay nin kasta qaabku uga jawaabi lahaa waa garanaya. Ninkaas wuxuu caddeeyey inaysan Puntland ninkaas waxba ka ogeyn deegaanka lagu dilay, ciddii dishanaya caddaysatay oo Maraykan caddaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna wareysigiisa ugu dambeeyey haddaad la socotaana ay ku jirtay deegaanada anaga ciidamahaba noo jooga oo Cawsana ka mid tahay, Ceelbu ka mid tahay, Xingalool ka mid tahay, meelo badan oo deegaanka uu sheegay yiri ciidama anaga noo jooga. Weliba Gorgor buu yiri afkiisa kaga dhawaaq. Su-aasha sargaal ka midana oo fiicdo ay wareysatana uu ka gaabsaday, laakiin yiri isaga annaga howlgalka halkaa ka fulina, laakiin magacayga mar raba in la sheego. Imayow, haddii dee meel waxayna kaga muuqadaan oo haddii dee siyaasad iyo kabtan iyo media laga yidhaahday wixii dee waxayna ka raaceen oo meel inay kaga fariisanaysana, weliba halkaa jiir baan ku wadaa jiirow, iyadoo anigu kiiska waxaan ogaa wiig ka hor baa u malaynaya mise 2 wiig ka hor baa isugu keentay misaan u malaynayaa. Qolkaa ninka meydka oo isinka oo adeerkeena baa ku falanqeynaysa stiil, weli 2 wiig ka hor baa u malaynaya qolka ugu dambeysay weli waa falanqeynaysaa. Kiisas baa ka dambeeyey. Muqdisho wixii ka dhacay ogeyd, media waxaa loo jooga halba wixii cusub baa lagu falanqeeya.
Nin Warsageliyoo dhawaaqaaya ama ninkaa
Marka waxaad leedahay adiga hala dhaafo, yaan wixiisa lasoo qaaday.
Inaadan balmuud galde kulma hadlina, waxaan maxaa jilicsan dee muud naga galnay. Nin Warsangeliya oo qayrinaya oo dhahaya waxbaa xagga nala ka dili iyo waxaa miciisiya maana arag oo midiya ka qaylinaya. Nin Warsangeliya nin muud naga galnaya, ilmo yar baa tahay.
Cabanayo hadda hala la caawiye, Soomaali bayba tugsanayaan.
Nin haddaa cabanaysid horta dadka u cabo. Nin cabanaya isaga dad u liitee.
Maxaa jir maya Soomaali oo
Jiro deena halkana sii dee, maxaa qaldan? Waxaa dhalinta qaylinaysa inaa muud gala meesha minaga ku cusub.
Ah, me soo gabagabeeyey.
Ma waa soo kufinayaa. Horta maana arag hadda ninka nin Warsangeliya buu sheeganaya, wuxuu leeyahay waa cabanaya. Nin Warsangeliya anugu cabasho oo cabanaya anigu mooji meel cabashada ka keenay wiilal laandheerayaala waa aqaana, anigu aan cabasho aqoon. Nin Warsangeli meesha waxay kaga maqan yihiin qaabka uu doonan lahaa. Anigu waxaan aaminsanaysa cidna u tilmaami karin xaniyihiisa ku doonan karo, hadduu wax dilaayo, hadduu qaab siyaasa wax u raadsan karaan uu raadsan karo. Taa marka halkaa kaga imaado, iyo media maalin ba waxbaa taagan jiro. Waxaa moodaa in maamulkan Puntland xoogaa wax kaaga leexdaan oo wax ka tabinaysa, sababtoo ah anagu Warsangeli dhahaya Puntland baa cid naga dishay iyo Puntland baa wax naga samaysa, anagu maana arag de ragga caarifkaayo de aan garanayno. Aan kama hadlayo niman dhalinyarada oo medias hadda soo gala. Laakiin media niyo maalin ba waxbaa cusub. Maanta Muqdisho wixii ka dhacay waa ogeyd, niman madaxa in wiilashii la socday staafkooda ahaa saman dabada inta loo qabta la leynayay. Ma awoodi kartid inaad falanqaysid, sababta waxaa diidaya wuxuu qofka Dhulbaantaa wuxuu aaminsan yahay hadduu ka hadlo Xasan Maxamuud in ictiraafka lagala laabanayo. Niyo saa maaha.